Ganacsadaha waxaa u soo baxday Beerta Xorriyadda, nambarkiisuna waa 317.
Dowladda hoose ee degmada Hargeysa oo kaashanaysa guddida gurmadka suuqa Waaheen ayaa maanta 1280 qof oo ka mid a dadkii ku tabaaloobay gubashadii suuqa Waaheen siiyey goobo ay degaan oo ay ganacsiyadooda ku sii wataan inta suuqii Waaheen dib loo dhisaayo. Goobahaasi oo kala ah afar meelood oo caasimadda gudaheeda ah, waxaana halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, xubno ka mida guddida gargaarka suuqa Waaheen iyo shirikaddii kala shaqaynaysay dowladda hoose nadaaminta dadkii ku tabaaloobay suuqa Waaheen si intooda jilicsan ee aan meelo kale helayn loo siiyo goobo ay ku shaqaystaan.
Oy guddidayadii diiwaangelisay dejinta suuqu 1287 qof. 1287-kaa qof waxaa loo hayaa afar suuq baa loo hayaa: suuqa Beerta Xariir, suuqa Beerta Xorriyadda, suuqa Laynka Bilayska iyo suuqa Hadhwanaag. 1287-kaa qof si cadaalada oo hor Ilaahaya ayuu qof kastaaba intuu soo kaco sanduuqa bakhtiyaa nasiibku uu ku jiro ee hortiina lagu duuduubay waraaqaha ee hortiina lagu guray ayuu qof kastaaba halkii ku soo hagaagta qaadanaya oo uu nasiibsanayaa.
1287-daa qof waxa weeyaan waa dadkii ugu jilicsanaa ee aan maanta haysanin meel ay degaan. Intoodaa laftigoodana waxaanu leenahay, haddii qaar ka mida ay meelo heleen oo ay meelo degan yihiin, waxaa jira walaal kale oo baahan oo kaa jilicsan. Walaalkaa naftaada ka qaado oo naftaada uga qaado oo walaalkaa u daa. 1287-daa qof waxa weeyaan waa dad aan maanta haysanin meel ay degaan. Ise ma ahayn dadka musiibada ku dhacday 1280-kaa qof ee dad ilaa 5000 qof gaadhaya ayay musiibadu saamaysay. Marka in badan oo ka mida ayaa maanta meel dee suuqyo kumeelgaar kale galay oo kiraystay oo degay.
Intaa ka horraysa waxaanu idinkula dardaarmaynaa suuqyadaa laydin geeyey intaa dhismuhu socdo in magaalada quruxdeedii iyo nabadgelyadeedii si ay noogu qurux badnaato inaad u guurtaan oo aad ku nagaadaan, oo meeshii aad tagtaba Ilaahay baa arsaaqada bixiya, qof walbana wuxuu loo qoray uu ka helayaaye, aa idinku isu camirtaan oo meeshaad degtaan, waana ku meelgaadh.
Waa degsiimadii dadka wixii loo helay boosaska. Markaa boosaskaana sidooda ha loo dego, hana lagu nagaado. Dadku markay meesha ku nagaadaan, ummaddu way ku baranaysaa, way magaaloobaysaa.
Arrintan maanta aynu u fadhino ee yegleelidda suuqyo kumeel gaadhahi waxay ka mid tahay arrimihii ahmiyadda lahaa ee loogu talagalay si dadkii ganacsan jiray ee suuqa fadhiyey ee waday runtii ay u helaan meelo ay ganacsigooda ku sii wadaan.
Waxaanu diyaarinay system lagu kala saarayo dadkaa ku waxyeeloobay suuqa Waaheen oo aan ugu soo xidhnay kaarka aqoonsiga Somaliland. Sidaa darteed aanay suurtagal ahayn qof laba jeer wada.
Geesta kalena qaar ka mid ah dadkii goobahaasi kala duwan ku guulaystay si ay u degaan uguna ganacsadaan ayaa dareenkooda la wadaagay Saab TV.
Waxaanu nahay dadkii Waaheen ku waxyeeloobay Beerta Xorriyadda iyaa nasiibkayguna siiyey, si wanaagsan baanu u qaadanay.
Maanta waxaan ka mid ahaa dadkii bakhtiyaa nasiibka loogu qaybinaya Hotel Guuleed. Booskaan helana waa Hadhwanaag. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Anigu waxaan ahay dadkii ku aafoobay Bacadlaha Waaheen. Maantana waxaan ku guulaystay bakhtiyaa nasiibkii in aan ku guulaystay laynka bilayska. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana ku kalsoonahay, waanaan aaminaya.